Horta gabadheena, walaasheena Farxiyo Fiski, dembigeeda Allah dhaafo. Runtii gabar aad iyo aad u wanaagsan waay. Weligee lama aanan kulmin. Ingiriiska wuu geeyey la leeyahayna, weligee Ingiriiska ma aanan tegin, Yurubta kale aan tegay, baasaboorkayga Kenyaan waay. Waa la idulmay oo gabar aanan qabin baa la yiri waad guursatay, shan cunugoo aanan dhalin baa madaxa la ii saaray. Gabar aanan dembi ka gelin oo aanan ilmaheedii qaadanin ayaa la yiri waad ka qaadatay. Laakiin sida aniga la ii dulmay ayaa walaashay, Allaha dhowre, iyadana loo dulmay, soo ma garan? Marka waxaan leeyahay kuley anigu waan sabray, soo ma garan? Maxaa yeelay rasuulka la caayay oo saaxir la yiri oo wax walba lagu tilmaamay. Nebi Muuse zaani waaye la yiri oo gabar inta beebeen lagu soo uriyey madaxa loo saaray. Laakiin Ilaahay baa haddana na daaweynaya anaga oo na dhahaya facfu canhum, marna dhahaya walyacfu walyasfaxuu. Waxaan aad arkaysideena la dulmaya ajran ku raadsanaa, waxa Ilaahay magaceena kor ugu qaadaya oo Ilaahay dembigeena ku dhaafaayo waaye. Walaashayna waxaan leeyahay, haddii dee wadaad aadan qabin madaxa lagu saariyey, raalli noqo, waa lagu dulmay, waa ogahay, Allah ku asturo. Wax yarna waxaan u jeedinaya, xumaan runtii kuguma ogi, laakiin waxaan aad iyo aad, Farxiyoy, aan aad u jeclaan lahaa in dee waalidkii diinta ku soo baray ee Qur-aanka ku xifdisiiyey, adoo Qur-aan akhrinayo ku arkay, dad badan oo aan la sheekaystayna in Qur-aankii lagu dhameeyey, xoog lagu geliyey diinta, waa la sheekaystay, waan maqlay in Ilaahay maaragtay waxaan aad ku dhex jirtid inuu Ilaahay kaa madoobeeyo, irsaaqda heesaha aad ka qaadatidna Ilaahay waxaan ka bariyey in taas maahane mid kaloo ka wanaagsan oo xalaal ah ku dhowrsoon tahay ubadkaaga iyo reerkaaga Ilaahay kugu soo celiyo, adduunka Ilaahay kugu ilaaliyo, aakhirana janno kugu geeyo, inuu ku siiyo meel aadan filayn, inuu Ilaahay kaa irsaaqo mid xalaal ah oo Ilaahay raalli ka yahay, diintaadii iyo Qur'aankaagii iyo xijaabkaagii runtii inaad u soo laabatid. Aadna waa kuu jeclahay iyo inta fanaaniin eh intaasoo dhadhabaalku waa u diraya. Marka Farxiya aniga xaas iima noqonin, waa laga yaabaa wadaad kale inuu ahaa marka, laakiin dee views baa lagu raadsanayey, waxbaa lagu raadsanayey. Reer YouTube waa dhib badan yihiin. Allah idin barakeeyo. Ka hara gabdhaha, ka hara iyo culimadaba.
Aad ayaa umahadsan tahay, sheekh. Waxaan isla soo garanay gabagabada barnaamijka. Waadna mahadsan tahay sida waqtiga aad inoogu hurtay. Sheekh, dad badan oo waxaa jira aad kuu jecel, dadka dhalinyarada ka midka ah, dadkaasna waxay iskugu jiraan dhalinyaro rag iyo dumarba leh. Maxaa fariintaada ugu dambeysa oo halka ugu gudbinaysa ay tahay bulshada ku daawanaysa iyo macal dhalinyarta?
Waaba tii aan runtii aad u jeclaa su-aasha, waad ku mahadsan tahay. Dhalinyarada maalmahan waxaa socdaa, weliba YouTube-ka iyo social mediaha, TikTok, waxaan oo dhan waxaa socdaa hubsinya la'aan, hubsinya la'aan. Maanta fariin yar la ii soo gudbiyey oo WhatsAppka la iigu soo diray, Messenger aanan anigu lahayn, laakiin sawirkaygii iyo Sheekh Kenyaawi, Kenyaawi laakiin waa double A, shaqal dheer, Kenyaawi. Ani Kenyaawi waa Kenya wi, waa shaqal gaaban. Dadkii marka hal telefoon uu ku furan yahay, waa lambarkaygan Kenya, waad wada haysataan idinkoo dhan. Marka lambarkay lama fiirinin, nin baa saartay magacaygii iyo sawirkaygii. Marka wuxuu leeyahay nin Saabir la yidhaahduu la hadlayaa, waana filayaa ninkan samaystay magacayga inuu imaqlaayo. Wuxuu leeyahay: "Saabiray, gabadhii waa gabadhan maalmahan ay meesha ku wadaan, Ilaahay ha asture, qalbigana ha u dejiyey, gabadha videogeedii ii soo dir." Markaasuu yidhi: "War Sheekh Kenyaawi waa ku sidee? Eeg, Sheekh Kenyaawi magacaygaa lasii sheegaya, Sheekh Kenyaawi waa ku sidee? Maxaa waaye aad video aad raadinaysid? Sheekhaabad ahayde." Markaasoo kii aniga matalay wuxuu leeyahay: "Maxaa sheekha soo naf ma laha, sooma baashaali kara?" Yani fiirid. Markaasoo kii kale wuxuu leeyahay, Saabirkii: "Subxaan Allah, war wadaadadii maxaa ku dhacay?" Waa dhambaal wadaadadii lagu ceebaynaya, ogow. Ha, wadaadadii maxaa ku dhacay? Markaasaa wuxuu leeyahay wadaadada inay baashaalaan ha xaq bay u leeyihiin, ii soo dir videoga. Markaasuu yiri: "War subxaan Allah, war Ilaahay ka baq sheekh, oo annaga baashaalka yaa noo diiday?" Yacni fiir qisadana laga sameeyey, waana magacaygii. Weli buu ku dhawaaqa: "War Sheekh Kenyaawi, Ilaahay ka baq, gabdhaha videogooda faraha ka qaad, ha fiirfiirinine." Markaasaa le intaan caytamay, yacni cay something waxaase waxaan dee afkayga qaban karin ayaa intaan ku caytamay, "Block-ga qaado." Markaasuu block-gayaa. Wixii baa marka la ii soo diray. Gabdho kalena waxay leeyihiin: "Sheekh, Messengerka ma cid kale kuu haysa?" Waxaan iri: "Maya, cid kale iima hayso." "Sheekh, Messengerka waana laga soo caayaa."
Gabdhihii marka waxaanay hubsanaynin Soomaali oo dhan, war Messenger inta la samaysto, sawirkaygii la saaro, magac waa Kenyaawi, Sheekh Kenyaawi, Ibraahim Kenyaawi, Maxamed Kenyaawi, hebelow waa la dhihi karaa, soo ma garan? Laakiin waxaad hubsataan, fatabayanuu aa la rabaa, waxaad fiirisaan telefoonka uu ku samaysan yahay. Aniga telefoonkayga Facebookaygu ku jiraa, idinka qarin maayo, mar walba waa idinka qabtaa. Waa 0722283041, waa 0722283041. Marka lambarkaas ayaan anigu leeyahay, lambarkaasna anaa gacanta ku haya, la iima hayo. Marka ha la hubsado, anigu ma caytamo, runtii daawaan raadiyaa, waan idin jeclahay. Intii magacaygan beenta ah lagu caayay waan idinka raaligelinayaa, hana u bixina. Akhlaaq dad badan oo akhlaaq xuna jire, idinka iyo anigaba aan ka wada shaqayna dadkan been abuurka ku shaqaysanaya inaan hagaajino. Allah idin barakeeyo. Fatabayanuu, hubsada warka idin soo gaara.
Sheekh, su-aasha ugu dambeysa, maalmahan dambe waad ka soo wareegtay halkaa ku sugneed ee Masar, waxaa usoo wareegtay dalkani Kenya. Ma laga yaabaa inaad socdaalkaadi daaciga ah sii wadid, mise halkaa miidiyaha oo keli inaad ku gudbisid dacwadaadii oo keli ah, mise waad sii socon doontaa socdaalkaadii dalalka badnaa oo ku maraysa?
Niyo horta inaan nin fariista maahi aniga. Socodkan Ilaahay waa ii fududeeyey. Waxa aan ku socdo iyo diyaaradahan aan raacayo, baabuurtan meelaha aan liidejinayo, waxa anigu shuqul ku leeyahay male. Jeebkayga runtii waa maran yahay, laakiin haddana inaan caawa Kanada aadaa laga yaabaa jeebkaygoo maran, inaan Australia aadaa laga yaabaa jeebkaygoo maran, diyaarad qaaliya inaan raacaa laga yaabaa. Waxaasoo dhanna waxaan leeyahay waxa ii fududeeyey waa qalbigaas daacadda iyo camalkaas aan Ilaahay uga run sheegay. Xabiibka wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay wuxuu u gargaaraa, Ilaahay wuxuu kaalmeeyaa, daa'iman maciise noqdaa addoonka inta uu addoommada kale si qalbi furan uu ugu adeegayo. Dacwadan anigu kuma shaqaystin, dacwadan siyaasad ma geli, dacwadan qabiili firqa ma geli, dacwadan Ilaahay dartii baan u wadaa taalacdaa. Ilaahayna taas igu karaameeyey. Anoo Kisumu jooga oo meel yaro dalxiis intay wiilasha geeyeen, markaan wacdigii ku daalay baa gabar baa lifean ku jiray, waxay ii soo qoraysaa kii kale comment, waxay leedahay: "Sheekhow, lacagtan aad ku ciyaaraysid ee aad ku dalxiisaysid, masaakiin baa u baahane oo shacabkaaga taageerayaashaada ehe maadsiisid." Ma ogsoona gabadhaas jeebkayga inuu maran yahay, waxaana inaan aniga shuqul ku lahayn oo wax xagga Ilaahay ka socda ay yihiin. Marka yaan la ituhumin, dacwadan kama ganacsadi, Ilaahay dartii baan u wadaa. Habeenna waxbaan cunaa, habeenna waan qadaa, sidii noo kale, siduu rasuulkaba ahaan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay sal alay slam: "War adduunka baahidiina un ka qaata, laakiin aniga aakhiraan qani ka noqonaya insha Allahu tacaala, sida aan rajaynayo. Waxaygii oo dhan xaggaasaan geystay, idinkana sidoo kale adduunyada ha isku cuslaynin." Allah, barnaamijkaas waa barnaamij aan runtii waxaan arkay masaajidadii dadkii noogu iman mayaan. In inta laiska fariista la yiraahdo dhalinyaradii, markaad dhahdeed war shaqaysta, qalin haddaad wax ku weydeen, ilaa xoog baa ladin soo geliyo, xoolaa ladin geliyo, waqti baa ladin geliyey. Markii jaamacadihii aad ka baxdeenna ma helaysaan shaqo oo ummadda oo dhan yani xafiis inay wada fariistaanay rabaan. Adiga xafiis baad rabtaa, Cali xafiis buu rabaa, aaway wiilka? Marka xafiis lama wada helayo. Markaasaa waxaan is iri, dhalinyaradan sideed, maadaama aad daaci tahay, sideed u tawjiihisaa aad ma aragtaa? Markaasaa waxaan gartay oo aan u sheegay in muruqa oo la maalo oo gacmaha wax laga qabto uu ka horeeyey qalin wax lagu qabto. Qalinka goormee rasuulku lagu soo dejiyey? 40 jirkiisii ayaa lagu soo dejiyey. Laakiin muruqiisa goormuu bilaabay? Wuxuu bilaabay 8 jirkiisii. 8 sano isagoo jiro ari raaci jiray, ganacsi buu samayn jiray. Marka dhalinyarada inaan u sheego muruqa iyo in gacantoo la maalo ay ka horeysay qalinka inay ka horeysay. Marka haddii aad dhahdid war gacmaha maala oo dhulka qoda oo beeraha qoda oo badda gala oo geedaha qora oo qoryaysta oo badda malayga beeraha tuma, waxay ku leeyihiin wadaadada si fudud oo qaboway ku nool yihiin, marka annagay waxayna iyagaba qabanaynin ayay annaga noo sheegayaan. Marka waxaan gartay dhalinyaradii si cadaalad loo sameeyo in aan majaal walba iyo shaqo walba oo aan dhiirigelinayo inaan dharkeedii xidho. Waxaana ka bilaabay runtii halkan in Haddaan hilib qalaayo kale, kawaan aan dhalinyarada ku dhiirgelina inaan aniga xoolihii qalo, dharkii xidho, dhiiggii dhex galo, wixii jarjaro. Haddaan timo jaro iyo maadaama dhalinyarada ay shaqada shaqo fiican tahay, inaan aniga timihii jaro, intaa baashi abaronkay xirto, makiinadii jararaq aan kadib meeshii aan ka hadlo. Hadday biro la tumaayo ay tahay, hadba majaal walba inaan dhex galo. Marka dhalinyaradaas in aan si qalbi furan aan u dhiirigeliyo oo ay iyagan dee u shaqaystaan, taasaa runtii igu dhalisay aan wehel ugu noqdo meel walbo ay ku joogaan.
Markaa kugu horreeyay barnaamijkaas Shaqaysaha Shaxaadin, ma waxaa ka bilowday dalka Kenya ama intaa muddooyinka dambe Soomaaliya aad joogtay?
Shaqaysoha Shaxaadin ee Nairobi aan ka bilaabay, halkan masaajidka Abubakar hortiisa kawaan ku yaala. Wiilasha waxaan ku yiri, niman yahow, dhallinyaradeenii runtii way xishoonayaan inay hilib qalaan, way ka xishoonayaan. Waana shaqo lagu liibaanay, waana shaqo xalaal ah, shaqo ay ku barakoobayaan, mustaqbal ay ku dhisanayaan. Ee waxaan rabaa in aan sameeyo iyagoo ila yaaban. Waa galay, apronkii baan xirtay, anigoo baashi dee lafihii garaacayo oo hilibkii jeexayo, cabirayo. Dadkii waxay u maleeyaan inaa kawaanka anu inuu ii furan yahay. Waa laysu diray teleefoono, laamigii oo dhan baa la buuxiyey. Ninkii meesha lahaa oo kor saaran wuxuu is yiri, meesha maxaa ka dhacay? Wuu ii soo degay, mise anoo hilbihii jarjaraaya. Wuu qoslay, wuu iga laabtay. Marka halkaan aan ka bilaabay timijaraha waa hoostan halkan to alifka ayuu ahaa. Labadaasaan inta ku sameeyey, kadibna Kismaayo ayaan u gudbay. Kismaayaan intii kale aan ku sameeyey, intii kalena Muqdisho aan ku sameeyey. Marka meeshii ugu horreysay ee barnaamijka la yidhaha Shaqeyso Shaxaadin aan ka bilaabay halkan ay ahayd.
Ma jirtaa wax caaqabada ama dhaliil aad kala kulantay?
Aad iyo aad runtii. Inta horta hambalyada iyo tahniyada iyo inta bogaadinaysa ayaa aad u badnaa. Gabdho markaan wadadan dheer Gaarisa Lodge iyo Yare Plaza, yani First Avenue soo maaha, gabdho warata ah oo marka meesha aan soo maraya marada isku qarin jiray oo aanan ku qanacsaneen dharkan ay warteen iyo meesha ay fadhiyaan dee iska wasakhaysan, ayaa markay barnaamijkaygii arkeen anoo dee badii ku jiro, malaygii jeexaya, anoo birihii tumaya, anoo beertii falaya, runtii dhiirigelinaya, wallaahi toos jidka intay istaagaan islaamayaan oo leeyihiin, "Sheekh, tan ilmaan ku biilanaa, waana kaa xishoon jirnay, kumana qanacsaneen. Maanta laakiin anagoo faraxsan oo madaxeena kor yahay ayaan hawsheenii qabsanay. Ilaahay ha ku bar." Marka way ii duceeyaan. Marka caqabado way iska jiraan yar yar.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Sheekh Kenyaawi. Waxaa jira dad gaar ay Soomaalidu ka mid tahay ay takooraan dadka sida qaaska ah biraha u tumo ama ay Soomaalidu ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Ma jirtaa dadkaas fariin gaar aad u gudbin lahayd dadka takooro?
Wallahi horta Soomaalida mar walba negative waa jiraa, waana takoornaa, bal sanooyin baa lasoo takoorayay. Waana kala hadlay barnaamijyo fara badan, qabyaalada waa qurun. Kismaayo markaan tagay, meelihii ugu horreeyay ee hawsha aan ka bilaabay Shaqayso Ha Shaxaadine waa meeshii biraha lagu tumayo. Tumaalna ma dhihi, waa warshado waay, waa wax adduunka ku hormaray. Warshadaha biraha la tumayo, seefaha, warmaha, baabuurta la samaynayo, degsiyada, dee qalabkii lagu noolaa waay. Markii meesha aan tagay ayaan tagay, runtii iyagii xataa waxay u qaadan waayeen in Kenyaawi uu maanta warshadoodii yareed uu ugu yimid. Way soo wada istaageen, waxay yidhahdeen, "Kenyaawi miya ahaa mise waa walaalkii?" Waxaan yar, "Waa Kenyaawi." Maxaa dhacay? Waxay dhaheen, way fisfifiiriyeen, "Sheekh, biima naga cabaysaa?" Waa kelmadda aan ku celceliyay mar walba, "Sheekh, biima naga cabaysaa?" Yacni heer waxaa la gaaray takooridda walaalaheen aan takoorayno aan biyo la kala cabin. "Sheekh, biima naga cabaysaa?" Markaas ayar, "Walaalkay tahay, haddaad gurigayga timaadid oo aan biyo ku siiso, igama aadan cabteen." Haa, dee waa kaa cabaaya bis. Markiiba xaaskiisi miyaa, walaashiis miyaa, maanooy unbuu yiri, laba koob oo cabitaan oo barmuuta ah macaan ayaa naloo keenay. Waan cabay, inkastoo dee aan ka xumo dee wiilkii kale uu yiri, "Maya, ma rabi aniga," uu yiri. Inuusan oonayna waa laga yaabaa, yani dadka wanaag unbaa lagu toomaa. Laakiin aniga markaan cabay ba waxaan iri, biyaha inaan cabi keli kuguma imaan. Maanta waxaan u imid, walaalkay baa tahay, waa ku jeclahay, warshadaadan yar inaan dhex fariisto, shaqadan sharafta leh ee runtii Ilaahay kaaga kaafiyey inaad gacantaada hooseyso, inaan kula fariisto, dabka kula shido, birta gelino, kuu garaaco, dhiiri geliyo, garabkaaga inaan maanta fariistaan rabaa. Wuu iska ooyey wiilkii. Ya wuxuu yiri, "Ma samaynaysaa?" Haabayar, maxaan u samayn waaye? Maxaan kuu diyaariyaa? Kan iyo kan iyo kan ii diyaari. Waan baxay, malaha wuxuu u malaynayay inaan imanin. Subaxii dambaan kusoo laabtay, markaasaan la fariistay, waaba la yimid meeshii, daawashay noqotay. Yani Kenyaawi oo berihii tumaaya, yani Marka anna waxaan rabaa inaan hormood u noqdo. Wallaahi berihii waan la tumay, waan salaamay, waa dhiirigeliyey, aad iyo aadna runtii waa u farxeen. Marka rasuulka wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh, shaqo la qabtaa Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, farxad aad gelisid qalbi walaalka. Marka walaalaheen inaan qalbigooda nuurino. Teeda kale, haddaad jaanis ii siisid, inta waxaan dhambaal uga dirayaa dowlad walba, dowlad goboleed walba, dhaqaalayahan walba, ganacsato walba, nimankan in la xoojiyo.